Ilaa iyo 24-kii saac ee lasoo dhaafay baraha bulshada waxaanu ku arkaynay heshiis Soomaaliya iyo Turkiga oo ku saabsan shidaalka dalkeena ku jira. Waxaa naloo sheegay in la shaaci doono wakhtiga shidaalkaasi la qodayo, laakiin su'aalo ayaa dul hoganaya. Heshiiskaasi sidee looga qayb galay? Ma si wada ogol ah oo golaha baarlamanka ay og yihiin, golaha wasiirada ay og yihiin, dadka Soomaaliyeed ay raalli ka yihiin, mise koox gaara oo Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayo ayaa heshiiskaasi aadayoo soo saxiixaya? Muhiimadda heshiiskaasna iyaga ayaa ogaanaya. Ma xuma dalka shidaalka ku jira inaynu soo saaranno, weliba dalku u barwaaqo gaaro, laakiin barwaaqadu mar hadday ku jirto kooxdan aan dhargayn ee Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayo, ma kula tahay in faa'iide laga sugayo? Maxay tahay sababta loo qariyey haddii barwaaqo iyo horumar dalkan lala doonayo? Golaha wakiilada federaalka Soomaaliya, aqalka sare iyo aqalka hoose, maxaa loogu bandhigi waayey? Maxaa looga qariyey golaha wasiirada? Maxaa koox gaara inta la xulay la yiri iyaga unbaa ogaanaya heshiiska siduu u dhacayo? Mase la socotaa heshiiska muhiimadiisa marka laga hadlayo ma jiro qof saddexeeya madaxweynaha Turkiga iyo madaxweynaha Soomaaliya? Waxyaabaha la yaab kale marka waxaa ka mid ah in laba geesood heshiiska laga dhigo, dadka Soomaaliyeedna laga qariyo. 5% waa inta hadda naloo ogol yahay. Haddii 5% la yidhaahdo madaxweyne Xasan Sheikhay jeebkiisa ku dhacaysaa, meeqaa naga soo gaari kara? Kooxda talada dalka haysa ma yihiin koox lagu aamini karo hanti mar kale mas-uuliyadda dalka ka soo bixi kara? Sidoo kale maxaa loogu soo beegay heshiiskan wakti ay akiran tahay doorashada dalka? Mar kastoo culays yimaado, maxaa dadka loogu madadaaliyaa shidaal baa la qodayaa, shidaalkiibaa soo dhow iyo kelmado lamid ah? Barwaaqo lama diidanee, maxaa ku koobay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo keliya heshiiskan? War shidaalka miyaan la wada lahayn? War halka laga qodayo miyaynan federaalka Soomaaliya ka mid ahayn? Dalka hala difaacana waa lagu leeyahay, wixii khayraadana in lagaala tashado diyaar loolama ah. Haddii la rabo in waddankan barwaaqo loo horseedo, Soomaaliya Soomaali baa leh. Heshiisku waa inuu noqdaa mid daah furan oo ay dadku markhaati ka yihiin. Waa in aan laga dhigin khudbo siro, waa in aan la qarqarin nuxurka hoose ee heshiiska, waa in bannaanka la keeno oo dadka Soomaaliyeed ay wax badan ka ogaadaan. Laakiin haddii la dadaboolo oo laga dhigo heshiis kasta oo khayraadka dalkeenna mid ku kooban koox gaara, waa su'aalo badan oo keeni kara shaki iyo dhibaato inteeda leh. Bal adiguba qiyaas, 25-kii bishan maanta ku eg ayaa la yiri doorasho hal dhinaca ayaa Muqdisho laga qabanaya. Doorashadii markii fowdo ay dhacday, dadku diideen, nuxur la'aan ay noqotay, siyaasiyiintu ay bannaanka ka istaageen, ayaa isla markiiba la bedelay sheekadu. Waxaa la yidhi shidaalaa la qodayaa. Waxaana lagu madadaaliyey duulaanka Israa'iil. Waxaan difaacaynay midnimada ummadda Soomaaliyeed. Intay midnimadu socotay ayaa haddana shidaal hoostana loo geliyey. War bal isweydii, dagaal midnimo ayaan ku mashquulsanaynoo waxaanu difaacaynay midnimada Soomaaliya. Waa maxay heshiiska shidaalkee lagu beegay annagoo mashquul ku ah midnimada Soomaaliya? Maxaa naloo gaadaya markaan midnimada meel soo saarno? Maxaa heshiiskan looga dhigi waayey? Waa maxay sababta dadka looga faa'iidaysanayo intay mashquulsan yihiin? Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel walba oo aad joogtaan, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production, YouTube runta iftiimiya, wixii jira shaaca ka qaada. Haddii aad ku cusub tahay YouTube-kan, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saarto, waa dhaxalka keliya kugu leeyahay. Haddii aadan ku cusbayn, horay aad iila joogtay, waad mahadsan tahay. Taariikhdu waa 31 bisha 12aad 2025. Waa maalintii ugu dambeysay sanadka 2025. Waxaan rajaynayaa Ilaahay inuu nooga dhigo sanadka cusub saacado kadib 2026 sanadkii aynu dhibaatadan uga gudbi lahayn, Soomaaliyana ay heli lahayd dowlad raalli laga yahay, loo dhan yahay, ummadda Soomaaliyeedna u adeegta, insha Allah. Soo dhawaada. War maxaa cusub, walaalayaalow? Heshiis qarsoodi ah dhibaato unbaa ka dhalata. Heshiis khudbasiro ah khiyaanaa ku jirta. Anigu ma diidanin shidaalka dalka in la qodo, dalku uu barwaaqo gaaro, horey loo socdo. Anaa jecel, adigaa jecel, qof kastoo muwaadina oo Soomaaliyeed ayaa jecel khayraadka dalka in laga faa'iidaysto. Dood kama taagna.
Khayraadka mucaarad iyo muxaafad male. Annagoo dhan inaynu khayraadka u hambalyayno, soo dhaweyno, khayraadka aan la baxno, heshiis walboo khayraadka ku saabsan aynu dhiiro gelinno, waajibna saaran waayo. Laakiin khiyaanaa jirta. Khiyaanada jirtaan doonaya marka inaan runta sheego. Ma ahi nin marka afka loo buuxiyo runta qariya. Ma ahi nin maanta ka run sheegista xaqiiqda jirta maanta ku doorsanaya adduun. Waxaan doonayaa mar walba anigoo xaqa sheegaya inaan ummadda Soomaaliyeed la hor imaado. Waayahay, waxaan rabaa marka inaad ila fahamtaan heshiiska shidaalka ee la yiri waa diyaar, waana la helay goobaha batroolka laga helay ama shidaalka Soomaaliya ayaa la shaacinaya la yiri. Waayahay, waa arrin lagu farxo, laakiin maxaa loo baahnaa? In golaha baarlamanka la marsiiyo, loo bandhigo, madaxweynuhu halkaa uu ka jeediyo khudbad, noo turxaan bixiyo golaha shacabkoo taagan, inna la yidhaahdo faa'iidadaas, faa'iidadaas, faa'iidadaasaa ku jirta, heshiisku qaabkaasuu u dhacayaa, shidaalkii goobihii laga helay waa intaa iyo intaa, golaha wasiirada la marsiiyo, golaha shacabka la marsiiyo, dadka Soomaaliyeed ee federalismka maanta aan heshiiska ku nahay ay dhammaantood wax ka ogaadaan. Heshiiskaasiyoo Soomaali ay markhaati ka tahay lala aado Turkiga, dadkana loo caddeeyo. Waddada wanaagsan waa taas, waa waddada waajib nagu ah markaasi inaanu ku taageerno hoggaanka dalka maamulaya ee faa'iidadaas. Laakiin maxaa dhacay? Maalmihii wacnaa way soo socdaana la yidhi. Kow, waa soo dhaweynayaa. Waxaa la yidhi heshiiska badda waxaa aadaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisii dhulboobka caanka ku ahaa. Haye, dadkii dhacay dhulkii Muqdisho ee boobay qabuuro oo iskuullo dhaafin oo waxbarasho dhaafin ayaa la yidhi shidaalkay noo soo saxiixayaan. Heshiiska batroolka ama heshiiska shidaalka ku jira Soomaaliya waxaa soo saxiixaya kuwii qabuuraha gatay, kuwii iskuullada gatay, goobihii waxbarashada gatay, dhulkii dadka masaakiinta lahaa gatay. Xaalufintii ayaa xagga lala aaday shidaalka dalka. Waa la xulay dadka ka qaybgelaya. Waxaa la yidhi qofka iyo qofka iyo qofka, qof aan ahayn kama qaybgelayso. Waayahay, haddana isla kooxdii la xulay ayaa lasii kala xulay markii Turkiga la tegay. Madaxweyne Xasan Sheekh keliya oo ay wehelinayso gabadha uu dhalay ee Jihaan Xasan Sheekh, hal qof aan kasoo qabanayaa, maxaa yeelay Jihaan waa gabadhii uu dhalay, isagana waa Xasan Sheekh, marka hal qofay la mid yihiin, ilaan waa wiil iyo waa aabbe iyo gabadhiisa waaye. Marka heshiiska dhabta ah ee ugu dambeeya kooxdan wada socota xitaa ma dhegaysanayso. Waa sax, sawir ayaa lasoo wada galay oo loo kala fadhiyo Turkiga iyo Soomaaliya. Xubno ka mida dowladda oo golaha wasiirada ku jiro oo wasaaradda batroolka quseeya oo qaarkood xildhibaano ah, sidaan u aragnay ayay u arkeen. Ka hor wax akhbaaro ay ka hayeen haba yaraatee male. Markii la marsiinayo golaha shacabka shidaal qodista Turkiga loo xil saarana, heshiiskii oon la akhrin ayaa la yidhi waa la ansixiyey. Cid akhrisay oo golaha baarlamanka ku jira male, waa la ansixiyey. Maxaa loogu sheekeeyey golaha baarlamanka? Maraakiibta Turkiga ayaa ka dagaalamaysa badda Soomaaliya, waxayna dagaal kala hortegi doontaa Etoobiya, baddaynay noo ilaalinayaa muddo 10 sano ah. Ma loo sheegin arrin kale. Qiira Jabaanaa naqaanaa. Marka annagoo iska qiiroonaa, mar walba waa iska qiiroonaa, annagoo waxba ka fiirsan ayaanu iska qiiroonaa. Soomaaliya Soomaali baale, Soomaaliya Soomaaliba. Tuug kasta waa naga faa'iidaysan karaa, tuug walba waa naga faa'iidaysan karaa. Maxaa yeelay annaga haddii dagaal nala geliyo gadaal ma soo fiirin. War maxaa gadaal ka dhacay ma dhahno. Waxaan dhahnaa markay Turkiga badda noo ilaalinaya waa wareey, Turkiga na ilaalinaya, Turkiga walaalahayn, waana lagu shubay. Heshiiskii saasaa loo marsaday. Hadda maxaa dhacay marka? Saacan aan kula hadlaya maxaa dhacay? Maalmahan waxaa noo shidnayd 26-kii bishan ilaa iyo maanta maxaa noo shidan? Qadiyadda midnimada Soomaaliya. Dagaalaan ku jirnay, sooma? Dagaalaan ku jirnay ee Yuhuuddaan iska celinaynay, midnimada Soomaaliyaan ku mashquulsanayn. Madaxweynihii aan u dirnay midnimada ummadda Soomaaliyeed ee aynu islahayn diblomaasiyiinu isku duwa, intuuna dhabar jibiyey ayuu heshiiskii shidaalka aaday.
Shacabkiina waa mashquulsan yihiin. Annaga dhan waxaa noo shidan Yuhuuddu ma awoodo, Yuhuuddu ma samayn karto, Somaliland lama aqoonsan karo, wallahi billahi Soomaaliya Soomaali baa leh. Waa nalaga faa'iidaystay. Haddaynan khiyaano jirin, xilliga aan dagaalka ku jirno maxaa gadaasheena loo maray? Haddaan wax la qarinayn, waay sabab? Anigu dadka iska nacamleeyo oo iska sacbiyo oo waxba ogeyn oo jaahiliina ma ahi. Runtaan idiin sheegaya. Waay sabab Madaxweyne Xasan Sheekh waxay ahayd inuu isku duwintii wado, in aynu dagaalka sii wadno, inaynu dacwadaha sii gudbinno, guul baynu ka gaarnay xarunta Qaramada Midoobay, dagaalka la sii wado oo aynu isku duwanno dowlado difaaca noo adkeeya oo ummadda Soomaaliyeed iyo waxyaaba badan oo dadkii shalay Yuhuudda naga aaday inaynu canaanano, kuwii golaha baarlamanka ka dhuuntay in tilaabo laga qaado. Madaxweynaha inuu midnimada nala saftay ballantu aheede, muxuu noo qayaanayaa? Annagoo marka dagaalka kusii jirna oo sii jeedna, madaxweynihii waxaa la yidhi madaxweynihii Turkiga uu la kulma. Haye, muxuu kala hadlay? Wuxuu kala hadlay arrinta shidaalka dalka laga helay. Haye, heshiiskii shidaalka la saxiixay. Haye, khudbadiisaan dhegaystay. Soomaaliya barwaaqay u diyaar garoobe. War yaa Ilaahay yaqaan. War markaan midnimada meel saarno xataa maxaa naloo sugi waaye? Midnimada markaan meel iska soo saarno maxaa naloo sugi waaye? Maxaa naloo sugi waayey midnimada intaan meel ka saarayno? War oda Xasan Sheekh khiyaano badana, war Madaxweyne Xasan Sheekh khiyaano badana, wallahi billahi taala. War kooxdan talada dalka haysa shacabka waxay ka faa'iidaysanayaan markay mashquuleen. Marka midnimadii aan ku mashquulsanayn shalay, dibadbax waxaan ku dhignay magaalooyin kala duwan, aan dibadbaxyo ku dhignay, dagaal aan ku jirnay, waxaan ku jirnay difaac. Waa ka yaabinay warbaahinadii caalamka Soomaaliya oo Yuhuuddii iska diiday, xataa Awdal State oo weli Ciro u maamulo ayaanu ka dhignay dibadbaxyo looga soo horjeeda Hargeysa. Dadaal maa noo yaraa? Dadaal maa noo yaraa? Annaga dhan dagaalaan ku jirnay. Xasan Sheekh intuu dagaalkii nooga baxay ayuu Turkiga tegay, kadibna shidaaluu soo saxiixaya. Soomaalidii midnimada ku mashquulsanayd waxay daawadeen Xasan Sheekh oo Turkiga jooga oo dhahaya maalmihii wacnaa waa soo socdaan. Ee madaxweynuhu difaacan ku jirnabe, ma nala gaadaa? Ma nala gaadaya? Ma nala khiyaanaya? Ma nalaga faa'iidaysanaya? Intaynu sii jeednay miyaan inta gadaasheenna la maray ayaa la rabaa haddana in la dhaco khayraadkii Ilaahay ku manaystay dalkeenna? Soomaaliya isweydiiye, kooxdan shuftada ah ee dalka hogaamisa cadowga shisheeyaa maxay dhaamaan? Ninna dhacaya oo hantideennii annagoo taagan dhulboob ballaaran Muqdisho ka sameeyey oo berri aan weji iyo wacal midnaba noo hayn waa Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh waa cadow, runtaan idiin sheegaya. Xasan waa cadow bannaanka degay waay, sababtoo ah shalay wuxuu Muqdisho ka sameeyey dhulboobkii la ogaa, qabuuro la dhaafinayo, jees jeeskii uu shacabka Soomaaliyeed kula hadlayay ayaa haddana shidaalkiina loo dhinac maray. Maxaa waraf iyo shimbiro maxaa wada kulmiyey? Isweydiiye, maxaa wada kulmiye waraf iyo shimbiro? 25-kii December doorasho hal dhinac uu dhigtay, Muqdisho ka qabsada golo deegaan, cid la tartamaysay ma laha. Siyaasiyiinta mucaaradku bannaanka ka istaageen. Doorashadii aa dhicisowday, nuxur waa yeelan weyday, waa la xiisayn waayey, cid hadal haysaa la waayey, warbaahinadiyaa ka aamusay. Ilaa maanta 31 bishu ay tahay, ilaa iyo hadda natiijo iyo farxad iyo doorasho dhacday iyo Muqdisho doorasho ka dhacday cid bini aadan oo isweydiinaysa malaha. Markay ay arkeen kooxdan Xasan Sheekh in shacabkii Soomaaliyeed ay ka mashquuleen oo aynan danaynayn doorashadii halka dhinac ee Xasan Sheekh uu qabsaday, waxaa la yidhi Soomaali sidee lagu soo jiidan karaa ama lagu soo jeedin karaa? Soomaalida naga sii jeeda ee aan dowladdan waxba u arag, kooxdan ka aamin baxday, sidee lagu soo jeedin karaa? Waxaa la yidhi Soomaali shaqo la'aan iyo duruufo kala duwanaa haysta, aan dhahno shidaalkiyaa diyaara, waa la helay goobihii shidaalka laga qodi lahaa, waxaa la gudagelayaa in shidaalkii la qodo. In la yidhaahdo intaas qof kastoo Soomaaliyeed maxaa u sawirmaya? Barwaaqo, horumar, khayraadkii dalkoo cerka maraya, Soomaaliya barwaaqo aaday. Wallahi waa jeclahay, wallaahi oo bilaahi, barwaaqadaasi horumarkaa Soomaaliya waa la jeclahay. Laakiin yaa noo maamulaya? Xasan Sheekh oo aanan dhargin, wax kalena aan u oggolayn shacabka Soomaaliyeed.
War maanta miyaad iga dhaadhici kartaan Madaxweyne Xasan Shiiqa ummadda Soomaaliyeed uga faa'iideynaya khayraadka dalkeena? Ma waxaad iga dhaadhicinaysaan madaxweynaha 100% aanan dhergin ayaa inta batrool Soomaaliya u qodo ayuu Soomaaliya ka saari doonaa gaajada, barwaaqo la aadi doonaa, dalkuna uu hore u soconaya? Ma taasaan kaa dhegaysanaya maskaxdaada? Ilan maanta aniga Xasan Sheekh ku bari maayo. Cilmiga haddaan lagu dhigin, aqliga kaasho. Ma barashaa kaaga laaban Madaxweyne Xasan Sheekh? Ma barashaa kugu dhiman? Tan kale, 5% aan leenahay, inta kale annaga ma lihin. Khayraadkeenna 5%, shanta xataa waa iska imaansanaynaa. 5% xataa uma qalmin. Ugu yaraan waxaan u qalannay 15% ama 20% ugu yaraan waaya. Haddii kale 40%, 60na nalaga qaato. 40% ma haysano, 30% ma haysano, 20% ma haysano, 15% ma haysano, 10% ma haysano, 5% aan haysanaa. Waxaan kaa rabaa marka, hadduu Madaxweyne Xasan Sheekh 5% uu si furan ama daah furan uu heshiiskan ka dhigi lahaa, oo aan lagala dhuuman golaha shacabka, oo aan lagala dhuuman golaha wasiirada, oo aan lagala dhuuman siyaasiyiinta, oo aan lagala dhuuman shacabka, oo federaalka dalka aan lagala dhuuman, hadduu ka dhigi lahaa, waxay ahaan lahayd 5% ay faa'iide ku jirto, waana na deeqdaa. Laakiin maxaana lagu sameeyey? Annagoo qadiyad iyo midnimo ku mashquulsanaana laga dhuuntay, dhabarkeenna la maray, heshiiskiyaa la aaday. Annaga Yuhuudaa noo saarnay Soomaal maalmahan. Yahuuddu waa saas, Yahuuddu dhibaatay nagu haysaa, wallaahi bilah aqbali mayno in Somaliland Yahuud ay aqoonsato, culimmadii kaca. Sheekadeenna dhanba taasaan ku mashquulsanayn. Ma waxaan isku ogeyn marka in gadaasheena la maro, kadibna shidaal la soo sayaxo? War haddii dar alle ay jirto, maxaana loo gaaday annagoo mashquulsan? Haddii ay arrintu tahay arrin ummad Soomaaliyeed loo qabanayo, maxaa dadka Soomaaliyeed khudbada loogu jeedi waayo oo loo dhihi waaye: "Soomaaliyey, golihii baarlamankana waa hordhignay shacabka Soomaaliyeed, arrintaasaa jirta, qaabkaasaa laga dhigi doonaa, qaabkaasaa loo aaway"? Guddigii madaxa bannaanaa ee khayraadka aawe? Guddi madax bannaan madaxweynaha iyo gabadhiisa miyaa? Madaxweyne Xasan Sheekh iyo gabadhiisa maa guddi madax bannaan noo ah? Ma iyagaan dooranay? War yaa Ilaahay yaqaan. War khayraadku marnaba ma galo khudba sira ma galo. Marka waxaan ummadda u sheegayaa, arrintan batroolka la idin leeyahay waa dhac toos ah oo khayraadkii dalkeenna loo bareeray, waana mid la rabo in dadka Soomaaliyeed laga mashquuliyo. Dagaalkan hadda midnimada iyo madax banaanida wuxuu soconaa ilaa 3 bilood ilaa iyo 4ta bilood. Madaxweyneedkii Madaxweyne Xasan Sheekh dhan waxaana lagu mashquulin rabaa Israa'iil iska celiya, Israa'iil la dagaalama, wixii khayraadana kooxda Xasan Sheekh Maxamuuda hore u qaadanaya. Markastana waxay ku leeyihin Soomaaliya Soomaali baa le shidaalka, laakiin annagaa iskale. Yaa le? Kooxda Madaxweyne Xasan Sheekh. Yaa taajirin ku noqonaya? Kooxdan hadda boqortooyada iska dhigaysa. Xasan Sheekh familkiisa waxay ku leeyihin boqortooyadii Soomaaliya na boqortooyo. Aniga runtaan sheegaya. Haddaad runta jeceshahay, muuqaalka like ii saar, mar kastana igu taageer video kasta oo halkan aan soo geliyo inaad like saarto, siina share garayso. Insha Allah jadwalkayga maanta 31-ka bisha 12aad ee Decemberna waxaan idiin soo wadaa barnaamijyo aad u taabanaya runta iyo xaqiiqda. Maanta ha ka fogaanin channelka Aftahan Production insha Allah. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, nabadgelyo.